Kulan wacan daawada meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada. Hadaanu kale dhacdooyinka xiisaha leh ee Bollywoodka laga qoray ayaan idiin soo gudbinaa. Waxaan isdhihi karnaa daawadayaashiina way ka heli karaanba. Haddaba waxaan muuqaalkan aan kusoo qaadan doonaa barnaamijka Bigg Boss 16 ama Bigg Boss season 16, kaas oo dhexdhexaadiya ka yahay xidiga Salman Khan. Ayaa waxaa lagu wadaa inay kasoo qayb galaan barnaamijkaasi Katrina Kaif, Shah Rukh Khan iyo xidigo kale, kuwaas ugu wado in ay barnaamijkaasi ay filmadooda soo socda ay ku xayeysiistaanba. Barnaamijka Bigg Boss ayaa waxa uu noqday mid haatan la bilaabay, kaas oo sidoo kale qof walba ee xiiso u qabtay in ay barnaamijkaasi ay daawadaan, sidoo kalena ay ogaadaan dadka barnaamijkaasi ka qayb qaadan doona. Waxaana uu leeyahay qayb lagu magacaabo Weekend Ka Vaar, kaas oo isbuucii mar ay noqoto in Salman Khan uu la hadlo dadka barnaamijka qaybka ah ee gudaha ku jira ee barnaamijkan. Waxay sidoo kale jilayaal ay kasoo qayb galaan halkaasi, kuwaasoo ku xayeysiistaan filmadooda soo socdaba, kuwaasoo lagu wada in sanadkan xidigyaal caan ay kasoo qayb qaataan barnaamijkaasi si filmadooda soo socda ay ugu xayeysiistaanba. Liiska koowaad waxaa ku jira xidiga Akshay Kumar. Akshay Kumar filimkiisa Ram Setu ee waxaa lagu wadaa in la daawado Diwaaliga sanadkan, waxaana xidiga laga filan doonaa in filimkaasi xayeysiin uu sameeyo. Sidoo kalena waxaa xiise leh haddii xidigan uu kusoo qayb qaadan doono barnaamijka Bigg Boss 16 si halkaasi uu xayeysiin filimkiisa soo socda oo ugu sameystaba. Liiska labaad sidoo kale waxaa ku jira xidiga Ajay Devgan. Ajay Devgan filimkiisa Thank God ayaa waxaa sidoo kale lagu wadaa in la daawado Diwaaliga sanadkan. Ajay Devgan filimkaas ayaa waxaa la wada xidiga Sidharth Malhotra iyo sidoo kale xidigda kale Rakul Preet Singh. Thank God ayaa sidoo kale waxaa uu isku dhici doonaan film kale Ram Setu ee Akshay Kumar, waxaana laga filan doonaa in filimkaasi oo ay ku xayeysiistaan barnaamijka Bigg Boss oo uu dhexdhexaadi ka yahay xidiga Salman Khan. Liiska sidoo kale waxaa ku jirta xidigta Katrina Kaif, waxaana lagu wadaa in ay ku xayeysiito filmadeeda Phone Bhoot iyo sidoo kale Merry Christmas. Kaliya hal mar maahan, hase ahaatee xidigta Katrina Kaif waxaa laga filanaya inay kasoo qayb qaadatay barnaamijka Bigg Boss 16 laba jeer ah, taasoo filmadeeda la daawan doono Christmaska sanadkan iyo sidoo kale November ee filmada Phone Bhoot iyo sidoo kale Merry Christmas lagu wada in xidigtaas ay barnaamijkaasi ay ku xayeysiisato. Waxaana xiise leh in labadan mar kale ay dib ugu kulmaan barnaamijkan ama showgan. Liiska sidoo kale waxaa ku jira xidiga Varun Dhawan iyo Kriti Sanon filimkooda Bhediya. Varun Dhawan iyo sidoo kale Kriti Sanon filimkooda Bhediya ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado November ee sanadkan. Varun ayaa waxaa uu isfaham sare oo kala dhexeeya xidig Salman Khan, taas ayaa sahli karta in Bigg Boss 16 lagu arko xidigan inuu halkaas uu kasoo muuqdo, filimkiisana uu ku xayeysiisto. Liiska sidoo kale waxaa ku jira xidiga Ranveer Singh ee filimkiisa Circus. Ranveer Singh iyo Salman Khan ayaa waxay yihiin kuwo isku soo baxaya si wada jira. Circus ayaa waxaa lagu wadaa in Christmaska ee sanadkan la daawado. Sidoo kalena waxaa laga filan karaa in Ranveer Singh iyo sidoo kale Rohit Shetty iyo Jacqueline Fernandezba iyo xidigta kale Pooja Hegde in ay qayb ka noqdaan barnaamijka Bigg Boss 16. Sidoo kale liiska waxaa ku jira xidiga Shah Rukh Khan ee filimkiisa Pathaan. Shah Rukh Khan ayaa waxaa lagu wadaa inuu kusoo laabto filim jilista sanad soo socda asagoo soo wata filimkiisa Pathaan, waxaana sidoo kale lagu wadaa in la daawado 25-ka January ee 2023-ka. Si kastaba ahaatee, markay imaado in Bigg Boss 16 lagu arko xidigan ayaa waxay noqon doontaa mid aada loo wada xiiseynayo, kuwaasoo lagu wado in qof walba ee halkaasi u tago, sidoo kale filimkiisa ku xayeysiisto. Liiskan waxaa ugu dambeeya isla Salman Khan nafsahaantiisa filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Salman Khan, Pooja Hegde, Shehnaaz Gill, Jassie Gill ayaa sidoo kale waxa ay kamid yihiin liiska dadka lagu arki doono in barnaamijkaasi ay ku xayeysiisaan. Cidna ka hor istaagmaysa barnaamijkaas inuu ka qayb qaado Salman Khan, waayo asiga qudhiisa ayaa barnaamijkaasi hogaamiye kaaba. Waxaana laga yaabaa in filimkii sanadkan dabeeqadiisa ee Christmaska la daawan doono in barnaamijkaas uu filimkiisa ku xayeysiistaba. Intaaynu kusoo xirinaa daawade, haddaad ka hesha warbixintan la wadaaga asxaabtada. Oad ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladeen aad u daawataan.